Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jirnaa aljabradii, qaybtii afraad baynu ka bilownay, lesson 4, solving equations. Waxa weeyaan xalinta equationada. Equation waa isleeg. Adiga jeer calaamadda equalkay leedahay, qaybta waxa right side, qaybtan waxa leedahay left side baa leedahay. Waana isleegin qaybtan iyo qaybtaas isleegin. Wixii equalka midig ka xiga iyo wixii bidix ka xiga way isleeg yihiin. Hadiyo jeerna unknown baa ku jira. Haddii solve lagu dhaha, unknown baa ku jira. Unknown baa waxaan la garanay. Hadiyo jeerna xaraf baad isticmaalaysaa, x ama y baa loo isticmaalaa ama m ama xarafka doontid. Marka xarafkaas, xaraf tirada xarafkaas tirada u taagan yahay ayaa doonaysa inaad soo saarto. Marka oo marka magac loo bixinayo, markaana waxaa la sheegayaa intuu qiimiisiyo xarafka. Okay, haddaba exampleka koowaad waxaynu haysanaa x plus four equals 10. Waxaan odhanaynaa x plus four equals 10, saasay say u qornay baynu hore qoranaa. Kadibna waxaan odhanaynaa x equals baynu dhiganaa. X markii hore plus four baa udhexeeyey, x iyo equalka plus four baa udhexeeyey. Plus fourka iska ilow, shaqadiisu way dambaysaa. X equals baad horta halkaa dhigaysaa, and then numberka xaggaa ka xiga, maaragtay, equalka xaggaa ka yaallo tenka ah ayaad soo qaadaysaa, halkaan dhigaysa, x equals 10. Kadib baad fourka u noqonaysaa, plus fourka. Plus fourkaasi markii hore calaamadda equalka wuxuu ka yaalay bidixda, waxaanu ahaa positive ama plus buu lahaa. Laakiin markaad wareejiso, xagga kale kasoo mariso calaamadii equalka, calaamadaa uu watay way isbedelaysaa, waxay noqonaysaa minus. Haddii markuu xaggaa yaalay minus ahaa, markuu xagga kale wareego plus buu noqonaya. Hadda imika plus buu ahaa, markuu wareego minus buu noqday. Maxaa isku jaada? Tenka iyo fourka. Then x equals dhig, tenka iyo fourka kala jar, six bay noqonaysaa. Marka x markaa waa six, waayo 10 minus four baa six. Haddaba sidaan ku ogaanaa in equationka calaamadda intaa lasoo saaray x ee lixda inay sax tahay, checkinkeedu waa sidan oo kale. Equationka dhiganaysaa marka hore x plus four equals 10, dabeetana x equals, I mean, waxaan ujeedaa, cafwan, waxaad dhiganaysaa halkaa, waxaad dhigataa qiimaha x aad soo saartay oo lix, halkaa ku bedel x taala. Dabeetana six plus four waa 10 baa tiri. Six iyo four isku dar waa 10, xaggana waa 10. Marka equationki saas sax ku yahay, qiimaha sixkaa soo saaray waa sax, x waa lix. Maxaa yeelay left side right side waa isleekaaday, qaybtii midigta qaybtii bidixdu way isleegin, equal baa udhaxaysa. Haddii markaa qiimo qalada lasoo saaro x, hadhow markaad barta x taallay tiradii aad soo saartay dhigto, hadday qalad tahay, for example hadduu five ku sheego qof ka soo qaad, hadhow labadana isdiidaya oo markaad five four ku darto, xaggana sagaal bay noqon, xaggana 10 bay noqon, oo qalad marka. Laakiin marka tiradii saxda ahayd ee u taagnayd ama qiimaheedii saxdaa soo saarto, halkan baa isleekaanaysa oo inta haddii halkan 10 noqoto, xaggana 10 bay noqonaysa. Haddii xaggana afar tahay, xaggana afar bay noqonaysa. Markasta waa isku xidhan yihiin qiimaha way. Marka haddaba tanna way waxay iyaduna waa tan: x minus three baa haysta waa 16. X equals dhig, 16 ka dhig, minus three ga wareeji, plus buu noqday. Dabeetana labada tiro sugi, x equals 19. Iyaduna waa sidaasi lamid, halkaa 19 ku yaalo, 19 kaas maad halkaa dhigi. Dabeetana maxaad odhan doontaa? Waxaad equationka waa san oo kale: 19 minus three equals 16, equals 16. And then markaa 19 waxaad ka jartaa three, waa 16. Xaggana maxaa yaala? 16. Saasaad iyad markaa waxay aad ku hubinaysaa, waa checkinkeedii. Markaa x qiimaheedu waa maxay ahayday? Waxa weeye 19 weyn. X qiimaheedu waa 19 oo tirada markii saddex laga jaray 16 noqotay waa 19 tiradaas. Okay, qaybtan waa two x plus one equals x minus five, x plus five aan idhahdo. Qaybtan maxaa la sameynayaa? Maxaa isku jaada? Saasaad u eegeysaa. Markaa two x iyo x waa isku jaad, plus one iyo plus five waa isku jaad. Waa isku jaad marka la waxa waana la isu geyn karaa, waana la kala goyn karaa. Okay, haddaba marka two x dhigto, x taasaad soo qaadaysaa, xagganaad ka soo marinaysaa equalka, calaamadda equalska xagganaad ka soo marinaysaa. Markii hore x taasi maxay ka taalla equalka? Xagga midigtay ka taalla, right side ku tirsanay. Laakiin markaad soo wareejiso, calaamadii cagsigeeday qaadanaysaayoo minus bay ku noqonaysaa. Maxaana keenay sidaas? Si aan u xalinno waa inaan wixii isku jaada dhinac marino. Si aan u xalinno oo macnaha u soo saarno qiimaha x-ta, waa inaan wixii isku jaada isku dhinac marino. Hadda waxay noqonaysaa two x minus x. X-ta halkaa maxaa ku qarsoon? One baa halkaa u yaala. Marka two-gaa iyo one-ka halkaa yaalla kala go'aya. Then deetana x equals four bay noqonaysaa. Qaybtan kale kaale, maxay ahayday? Plus one-kaasaa wareegaya, plus one-kaas ayaa wareegaya, wuxuu tegayaa maxay? Xagga equals wuxuu ka marayaa xagga midigta. Markii hore xaguu ka yaalay? Wuxuu ka yaalay bidixda. Muxuu ahaa? Plus buu ahaa. Laakiin markuu midig ka maray, calaamadii way isbedelaysaa, minus buu qaadanaya. Labadani waa isku jaad. Marka five minus one Four weyn. Xaggana soo kala jar, two x minus x waxay ka dhigan tahay laba x oo hal x laga jaray waa x keliya. Xaggana waa shan, hal laga jaray waa afar. Qiimaha x markaa waa afar. Okay, taa waxaad haysataa three x minus two equals two x plus seven. Dabeeta maxaa isku jaada? Three x, two x ka positive-kaa soo wareeji, equalka xaa kale ka soo mari, minus two x buu noqonaya. Equalka dhigo, seven kaana iska dhigo, minus two ga isagana wareejiyo. Marka hore left side ku yaallay, right side ka mari, wuxuu noqonayaa plus two. Hadda maxaa soo baxay markaan labada soo kala jir? Three x minus two x, x plus soo hadhaysa, maxaa yeelay two-ga iyo three-ga two-ga kala go'ay, x plus soo hadhay. Okay, xaggana waxaa tahay seven plus two equals nine. Marka x waa nine. Jeegreeskeedu muxuu noqonayaa? Equationka qaybta u dambaysa halka x taalo nine ku bedel, talansanoo kale noqonaysaa three into nine, ila waa x tii soo ma, minus two equals maxaa kale maxaa yaalla? Two into nine plus seven. Waa inay isleekaato marka. Okay, waxaa tiraa three times nine waa 20, 20 maxay? Seven minus two dhe marka equals two-gaana waxaad ku dhufataa nine, 18 plus seven. Okay, labadan kala jar marka. 27 minus two maxay noqonaysaa? 25 equals 18 na waxaad u geysaa seven, waa 25. Markaa saas way jeegreeskii, 25 equals 25.